Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa ciidamo tirabeel ah oo galay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ka tirsan kuwa militariga, isla markaasina la xaqiijiyey in ay ka hor yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darre ku jooga Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo degay degmada Cabdicasiis, halkaasina ay isku fidiyeen ciidamo isaga ka amar qaata, iyo ra-iisul wasaare hore Khayre oo isaguna dhankiisa degay aagga Sayidka, gaar ahaan guriga Xildhibaan Jacfar. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa Jenaraal Cabdi Qeybdiid oo soo celiyey erge uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falanqayno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saara si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Ciidamo tirabeel ah isla markaasina ka tirsan militariga Soomaaliya oo wata dabaabaad iyo hub culus ayaa galay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo la arkayo gudaha magaalada dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira. Ciidamadan oo ka yimid Shabeellooyinka ayaa la ii xaqiijiyey inay ka hor yimaadeen dhanka Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darre ku jooga Villa Soomaaliya, isla markaasina ay u janjeeraan dhanka mucaaradka. Ciidamadan militariga ee gudaha Muqdisho soo galay ayaana degay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaasi oo uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, isla markaasina waxa ay ku biireen ciidamada taabacsan dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaana noqonaya dhanka mucaaradka madaxweynaha ama siyaasiga mucaaradka ee ugu awoodda badan gudaha magaalada Muqdisho, isagoo dhanka kale beeshiisa ka helay ciidamo gurmad ah oo ka yimid dhanka degmada Gubadley. Sheekh Shariif ciidamadiisa ayaana isku baahinaya, sidoo kalena ku fidaya degmooyinka waqooyiga gobolka Banaadir, isaga oo Sheekh Shariif sheegay in uu haysto ciidamo ku filan awood ahaan iyo kuwo ka hortegi kara Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in uu sharci darro ku joogo Villa Soomaaliya. Degmada Cabdicasiis ayaana ciidamada taabacsan madaxweyne Shariif iyo sidoo kale ciidamada militariga ee Soomaaliya ee gudaha usoo galay gudaha magaalada Muqdisho kana soo horjeeda dowladda muddaxileedkeedu u dhammaaday waxa ay gacanta ku hayaan degmadaas 80%. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Khayre ayaa isaguna degay aagga Sayidka, isagoo halkaasi ay ciidamadiisu isku fidiyeen, sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan, iyadoo la arkayo ciidamo uu hogaaminayo Xildhibaan Jacfar iyo kuwa kale oo ka tirsan ciidamada koofiyad castaa ee madaxtooyada oo isku hor fadhiya afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u awood badan. Afaafka hore ee madaxtooyada ayaa la isku hor fadhiyaa. Ciidamada Khayre waa kuwo aad u awood badan. Sidoo kale ra-iisul wasaare hore Khayre ayaa dhanka kale ku diyaarsaday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ciidamo tarabeel ah u dhashayna beeshiisa Murursade, isla markaasina isaga lagu taageerayo. Gudaha magaalada Muqdisho waxay noqotay meel ciidamadu ay ka noqdeen tirabeel, iyadoo oo la arkayo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo dhowaan lagu soo daadiyey goobaha ay degeen madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo sidoo kale Jenaraal Cabdi Qeybdiid. Ciidamadan oo iskugu jira ciidamo militari ah iyo sidoo kale ciidamada loo yaqaano boolis militaria ayaa lagu arkayaa aagaga ay degeen madaxdaasi, iyaga oo aad iskugu fidinaya. Gudaha magaalada Muqdisho ayaa noqotay goob ay ciidan, iyada oo ciidamada gaaf wareegayaan wadooyinka, sidoo kale ay iskugu fidinayaan aagag muhiim ah, iyagoo ku kala hormaraya goobaha muhiimka ah ee gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale aagaga laga dagaalami karo. Ciidamada mucaaradka ayaa wada dhaqdhaqaaq xoogan, iyaga oo degaya goobo badan oo ka agdhow, sidoo kalena isku fidinaya waddo kasta iyo luuq kastana lagu arkayo. Dhanka dowladda ayaa diyaargarow xooggan ay ciidankoodu ku jiraan, iyagoo iyaguna sidoo kale wadooyinka iyo luuqaqa aagagaasi lagu arkayo. Xilli kasta ayuu halkaasi dagaal ka dhici karaa, iyadoo ay ciidamadu ishor fadhiyaan aagaga degmada Cabdicasiis. Ciidamada taabacsan Sheekh Shariif iyo sidoo kale ciidamada dowladda ayaa isku hor fadhiya. Dhanka madaxtooyada waxaa isku hor fadhiya ciidamo hogaaminaya Xildhibaan Jacfar oo taabacsan dhanka ra-iisul wasaare hore Khayre iyo sidoo kale ciidamada madaxtooyada ee koofiyad asta. Ciidamada mucaaradka oo isfidinaya ayaa isfiditaankoodu waxa uu gaaray safaaradda dalka Turkiga, iyada oo halkaasi uu iskaga baxay safiirkii dalka Turkiga una galay gudaha xerada Xalane. Halkaasi waxa ay mucaaradka ay fariin cad u direen, sidoo kalena ay gaarsiiyeen beesha caalamka oo ay tusiyeen in gudaha magaalada Muqdisho ay ka socoto.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale abaabul aad u tirabeel ah, iyaga oo markaan tilmaamay in ay gaareen go'aan dagaal, iyada oo madaxweyne hore Shariif uu sheegay in ay markaan u diyaarsan yihiin sidii Villa Soomaaliya ay uga soo saari lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuudka sharci darrada ku jooga. Xasan Sheekh Maxamuud oo culaysyo la kulmay, sidoo kalena filan waayey dhaqdhaqaaqyada cusub ee ay sameeyeen mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada tirabeelka ay la soo baxeen, ayaa dhankiisa diray ergo uu u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare hore Khayre iyo sidoo kale Jenaraal Cabdi Qeybdiid. Isla markaasina inta la og yahay Jenaraal Cabdi Qeybdiid ayaa soo diiday ergadii uu dhanka Villa Soomaaliya uga timid ee uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu u caddeeyey inuusan wax shir ah la qaadanayn. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darre ku jooga Villa Soomaaliya, kol horena soo weeraray, uusan isagu marnaba la hor fadhiisanayn, aqbalayna erge uu soo diray. Dhanka kale, ra-iisul wasaare hore Khayre, madaxweyne hore Shariif ayaa dhankooda caddeeyey, ergadanna u sheegay in aysan marnaba hor fadhiisanayn Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darre ku jooga Villa Soomaaliya, sidoo kalena ay wadanayaan abaabulkooda ciidan iyo sidoo kale banaanbaxyada waaweyn ee dhowaan ay ku baaqeen oo dhacaya 4ta Juun. Isla markaasina waxa ay sheegeen xitaa in aysan aaminayn ciidamada ka amar qaata Villa Soomaaliya, amnigoodana aysan gacanta u gelinayn, iyaga oo sheegay in banaanbaxyada beri oo 4ta Juun ku beegan ay u soo kacaysanayaan ciidamada mucaaradka, isla markaasina iyagu ay waardiyeynayaan, aysan marna isku halaynayn ciidamada dhanka Villa Soomaaliya ka amar qaata. Beesha caalamka ayaa dhankeeda walaac xooggan ka muujisay xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo tirabeel ah laga dareemayo, iyadoo Villa Soomaaliya baaq u diray, isla markaasina u sheegay in ay joojiyaan ciidamada kale oo iyagu dhankooda ay ku daabulayaan guryaha mucaaradka iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada mucaaradka, iyagoo sheegay in xilli kasta ay taasi ka imaan karto dagaal toos ah oo u dhexeeya labadan ciidan, maadaama ay kala amrayaan saraakiil aan goobta ku sugnayn. Sidoo kale beesha caalamku waxay Xasan Sheekh Maxamuud u sheegtay, cadaadisna ay ku saartay in loo baahan yahay inuu qaato go'aan ka dhan ah dhanka mucaaradka oo xaaladda uu ku dejinayo la rabo inuu u tago uuna u ogolaado inay samaystaan banaanbaxyo nabadeed oo isaga looga soo horjeedo, maadaama muddaxileedkiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo sharci darro ku jooga Villa Soomaaliya ayaana taas ka dhaga adeegay, isaga oo sheegay in uu uga hortegayo mucaaradka dhan dagaal. Waxa uu saraakiil uu hogaaminayo wiilkiisu uu amray in ay si toosa uga hortagaan mucaaradka guryaha ay degan yihiin, goobaha ay degan yihiin. Warar aan helayno ayaana sheegaya in guriga ra-iisul wasaare hore Khayre la geeyey duleedkiisa ciidamo aad u fara badan, isla markaasina la isku dayayo in halkaasi lagu hareereeyo, iyada oo ra-iisul wasaare Khayre uu haysto ciidamo tirabeel ah iyo sidoo kale ciidamo uu ka amar qaato uuna hogaaminayo xildhibaan Jacfar, ciidamo beeshiisa Murursadaa oo ugu diyaarsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa haatan ah mid kacsan, isla markaasina ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo awood leh, mucaaradku ay la soo baxeen awood kol hore aan looga baran, isla markaasina ay sheegeen inay uga hortegayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darre ku jooga Villa Soomaaliya, ayna waardiyeynayaan banaanbaxyada ay dhigayaan iyaga iyo shacabkaba. Wixii ka soo kordha xaaladda magaalada Muqdisho oo kacsan waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo 3 sano iyo 7 bilood ayaa caawa laga joogaa doorashadii madaxweynaha Soomaaliya. 5 bilood ayaa ka dhiman wakhtigii uu dastuurka dalku u asteeyey in la qabto doorashada madaxweynaha, halka ay 4 bilood oo keliya ka dhiman tahay muddoxileedka baarlamaanka federaalka. Nasiib darro, madaxda dowladda federaalka oo ay riixayaan dana gaar ah ayaa laalay dastuurkii iyaga lagu doortay ee jaangooyey muddaxiloodkooda. Welina dadka Soomaaliyeed heshiis kuma aha wakhtiga, nuuca iyo hanaanka doorashada dalka Iyadoo muddaxileedka madaxda dalka fadhida hadda ay ka dhiman tahay 5 bilood iyo 4 bilood oo keliya. Walaalayaal, halkii ay ahayd in madaxda dowladdu ay mudnaan iyo muhiimad siiyaan in heshiis siyaasadeed laga gaaro doorashada iyo maaraynta marxaladda kala guurka ah ee nagu soo foolka leh, waxa ayaan darro ah inay ku mashquulsan yihiin doorasho dhalanteed ah oo dadweynaha magaalada Muqdisho lagu diiwaan geliyey qasab, qafaal iyo qori caaradii, maantana toosh afarqaad ah lagu baadigoobayo shacabkii jidadka laga qafaalay wakhtigii diiwaangelinta, jaamacadihii dalkana lagu sandullaynayo in ay xarumahooda qasab ugu qabtaan doorasho madhalays ah oo aanay raalli ka ahayn iyaga iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Doorasho qof iyo cod ah waa aqbalsannahay, waa hiigsi qaran iyo xaquuq dastuuri ah, balse maanta kama dhici karto Soomaaliya. Anigaa idinkugu soo celinaya, doorasho qof iyo coda waa hiigsi qaran, waxayna u tahay qof walboo Soomaali ah. Laakiin maanta haddii aan ka hadalno xaqiiqda uu dalkani marayo, kama dhici karto Soomaaliya, waayo kuma qabsoomi karto wakhtiga yar ee u dhiman dowladda hadda dalka ka arrimisa, mana haysato sharciyad iyo heshiis siyaasadeed. Guud ahaan dalkana kama jiro amni lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah, maadaama ay qasab tahay in marka hore argagixisada arxanka daran lagu xoreeyo deegaano ay weli ku gumaadayaan shacabka Soomaaliyeed. Doorasho qof iyo cod ah waa mas'uuliyad qaran oo u baahan diyaargarow iyo howl adag, balse dowladdu marnaba uma istaagin inay wax ka qabato shaqooyinka iyo shuruudaha ka horreeya doorasho qof iyo cod ah. Waxaana nasiib darro dowladda hadda jirta ay ka aradan tahay kartidii iyo hufnaantii lagu fulin lahaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaana tusaale nool u ah in doorasho ay keligood isku koobeen urur siyaasadeed ay leeyihiin madaxda dowladda hadda jirta, hal xisbi ay iyagu maamulaanna ay xitaa ku fashilmeen inay cadaalad dhexda urur siyaasadeedkaas u sameeyaan. Shirkadaha ka shaqeeya maamulka doorashooyinka waxaa iskale isla xisbigaas. Guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka waxaa soo xushay madaxda hadda dalka joogta say ugu fuliyaan nooca doorasho oo iyagu rabaan, iyadoo guddigaas heshiis lagu ahayn. Ururadii isdiiwaan geliyey ee niyad wanaag isu diiwaan geliyey badankood oo qaar ka mid ah ay caawa halkan fadhiyaan, iyaguna waxay ka soo carareen oo ay ku soo diideen doorashadaas hufnaan la'aanta iyo faragelinta madaxda dowladda. Sidoo kale, dhaqaalaha lagu maamulayo oo aan ku caddayn miisaaniyadda sanadka hadda dhammaanaya, intaasna ay socotay shaqo doorasho, ayaa isna tusaale u ah inay tahay doorasho uu qasbanaya hal xisbi oo aan loo qabanayn shacabka magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan aqbalsannahay oo aan ogolnahay inay baahi xoog leh u qabaan sidii looga heshiin lahaa maqaamka caasimadda si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta ku nool magaalada Muqdisho, looguna qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah loo wada dhan yahay si ay u helaan matalaad dhab ah. Sidaas daraaddeed, marna lama aqbali karo doorasho ah nooc uu leeyahay hal xisbi, mana aqoonsanin sharciyadda Iyo wixii ka dhashaba. Waxaan aaminsannahay doodda doorashada qof iyo codka ah ee waddo dowladda federaalka ah ee ah mid isbarkan heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba waa tab iyo xeelad ay maanta madaxda dowladdu u isticmaalayaan muddo kororsi aan laga aqbali doonin, dalkana u horseedi karta dhibaato horan. Sidaas daraaddeed, waxaan madaxda dalka, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, indheergaradka, odayaasha, haweenka, culimmada iyo xildhibaanada weli wakhtigooda 4ta bilood ka harsan tahay, inaan kulligeen si wada jir ah dalka uga badbaadinno firaaq dastuuri ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed. 5ta bilood ee caawa ka harsan muddoxileedka madaxda dowladdana looga heshiiyo laguna hirgeliyo doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, ka hufan doorashadii dhacday 2022kii, loo siman yahay, si furan loogu tartami karo, leh habraac, hannaan iyo guddi heshiis lagu yahay oo xaqiijinaya xuquuqda beelaha iyo qoondada haweenka Soomaaliyeed, si dalka, dadka, dowladnimada Soomaaliyeed looga sabata bixiyo khilaaf hor leh. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xafladdan waxaa iskale dhallinyarada. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo, iyagaa soo abaabushay, iyagaa isu keensaday, iyagaa kharashka la baxay, iyagaa dadka casuumay, iyagaa innaga noo yeedhay, iyagaa ku maamuusayey dhallinyaradii la xiray oo la soo daayay. Waa idiin mahad celinaynaa. Marka casuumaddana waa ku mahadsantihiin, weliba inaa hadalna siisaanna waa ku mahadsantihiin. Xataa maanan sugayn annaga inaan meesha ka hadalno. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan dhallinyarada xabsiga ka soo baxay, kuwa hadda joogay, kuwa naga maqan ah u sheego, aniguna aan markhaati nool ka ahay, dhallinyarada bannaanka joogtay oo caawa xafladdan idinku maamuustay habeenna maana idinka seexan. Iyagaa noo imaanayey, iyagaa maalin walbana riixayey, iyagaa hadlaayey, iyagaa khatar gelayey. Sababta la idiin ilaawi waayey waa dhallinyarada halkan fadhida. Ilaahay ka sokoona ma hadda ayagaa iskale, annaga ma lihin. Kuwa caawa halkan ka hadlay ee qolkii number duwa ka yimid, kuwaas waxaan leeyahay, qof kasta oo caawa rajaxumo qabay dalka caawa rajuu ka leeyahay. Dadaalka, dulqaadka, dadnimada, damiirka, daacadnimada aada muujiseen si aad dalkiina u difaacdeen ama u difaacdaan oo la idiin cabsiin waayey, si walboo number duwa la idinkugu haayo, weli waxaa muuqata dadka Soomaaliyeed damiirkooda inuu nool yahay, weli quluubta inay nooshahay. Waxaa loo baahan yahay marka inta kale oo dhallinyaro ah oo caawana fiirsanaysa ama halkan fadhidaba oo awal cabsanaysay, wiilashii halkan soo istaagay caqligooda iyo gabdhihii iyo cilmigooda iyo quruxda ka muuqatay, weliba iyagoo xabsi lagu soo haayay, waxay muujinaysaa in la dadaali karo, la dhiiran karo, xabsi la geli karo, lasoo bixi karo. Halganka iyo xorriyadoonka iyo kacdoonka iyo dal la xoreeyana meesha uu ka bilowdo meeshaas waayo. Waxaan rabaa inaan halkan laga iloobin caawa oo lagu soo celceliyo hogaamiyaha kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed, gabadheenna Sacdiya Bajaaj.
Gabar Soomaaliyeed oo u xiran keliya inay xaquuqdeeda cabirtay. Waa gabar hogaamiye ah, waa gabar halgamaa ah, waa gabar hooyo ah, waa gabar ka dhiidhisay in xuquuqdeeda loo diido. Waxaan rabaa qof walba oo idinka idinka mid a maalin kasta oo wax qori kara inuu laba line Sacdiye ka soo qoro. Qof kastoo idinka idinka mid a oo meel ka hadli kara inuu Sacdiye ka hadlo. Qof kastoo idinka idinka mid oo fadhi ku dirirka fariista inuu yidhaahdo waa in Sacdiye la soo daayaa. Halkan waxaan rabaa oo kale inaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka ah aan digniin uga diro, aan talo ka siiyo. Ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore oo sharci darre ku jooga meesha. Waa oday weyn oo da' ah oo dalkan wakhti dheer soo joogay, laakiin soo qaatay xilligiisii. Yaanu idinka mustaqbalkiina ku ciyaarin, yaan lii adeegsanin inaad dadkiina iyo dalkiina dhibaataysaan, yaan lii adeegsanin inaad mustaqbalkiina dumisaan, yaan la idiin soo dirin shacabkiina. Ka foojignaada mugdiga uu dalka ku wado madaxweynihii hore. Yaan la idiin isticmaalin wax idinka idinku soo noqon doona, dhibaatana idin keeni doona. Wax kasta oo dhaca, tallaabo walba oo qaadaan, qof walba oo aad dhibaataysaan, waa la ogyahay, waa qoran tahay, duniduna waa idiin jeedaa, Soomaaliduna waa idiin jeedaan, waana idinku soo laabanaysaa. Waxaa la soo gaaray wakhtigii qof walba oo idinka idinka mid oo uu dhihi lahaa: annaga waxaa naloo dhaariyey dalka difaaciisa, ee nalooma dhaarin inaad kursiga sharci darre ku joogta inaan kugu difaacno. Maalin dhoweed waxaan sheegnay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka shaqeynayo liisto ay ku xusan yihiin saraakiisha dhibaateeya dhallinyarada. Shaqadii way socotaa, dhallinyaradiina xabsiga ka soo baxay iyo kuwiina la dhibaateeyey weli fursadaad haysataan, soo gudbiya magacyada inta aanan bannaanka keenin ka hor. Qof walba qofkii dhibaateeyey ha soo gudbiyo. Ugu dambeyntii, bannaanbaxu waa xaq dastuuri ah. In la bannaan baxo waa dowladnimada barkeed, waa xorriyadda dalka uu ku fadhiyo. Qof kastoo idinka idinka mid a waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo abaabulka bannaanbaxa. Kuwii la xiray waa kuwa bannaanka jooga, shacabka Soomaaliyeedna lama wada xiri karo. Waxaa kaloon rabaa dhallinyarada inaan u sheego, bannaanbaxu ma aha keliya inaad bannaanka usoo baxdo, inaad dad abaabushay, inaad adigu bannaanka istaagto. Adduunyada horey u martay, qofkii aan soo bixi karin oo ciidan uu albaabka ka xiro, telefoonkaada ka soo bannaan baxa. Gaarigii gurigaada lasoo hordhigo, sawir ka soo qaad, waa soo bannaan baxay, waa kaa, laakiin ciidankaasa ay hortaagan. Isticmaala aalad walba oo aad adeegsan kartaan. Ugu dambeyntii, dalkan idinkaa u dhallinyaro ah, idinkaa mas-uuliyiin ah, idinkaa iskale. Sababta madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday aanuba idinka xitaa idiin dhegaysanayn waa inaadan abaabulnaynina. Waxaan rabnaa marka isaguna inuu abaabulkiina intuu ka baqo uu meesha isaga soo baxo, kuwa xukunka raadinaya oo annagu aan ugu horeynana ay ka sii baqaan abaabulkiina, si berri aanay ugu dhaqmin sida hadda uu u dhaqmaayo ninka meesha ku jira. Waa mahadsantihiin. Dal aan dhallinyaro lahayn waa dal aan mustaqbal lahayn. Dal aan dhallinyaradiisu abaabulnaynna waa dal ay siyaasiyiintu ku takrifalaan. Aan ka ilaalino in dalka lagu takrifalo. Istaaga, la shaqeeya damiirkiina.
Isticmaala wax walboo awoodiin si dalka loo badbaadiyo hadda iyo mustaqbalkaba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan marka hore ka mahad celinaynaa kulankan aad noo abaabusheen oo qiimaha iyo qaayaha badan oo aad ku garnaqsanayseen maanta. Soomaalina waxaan aaminsanahay inay codkiina ku maqleen sida aad u garnaqsateen. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii walaalaheen ahaa oo iyadoo xaqdarro lagu barakicinayo saqdi dhexee guryahooda loogu soo galay oo ku naf waayey. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay dhaqsaha ugu boogadhayo. Dadkii Soomaaliyeed oo aan halkan ku dhegaysanay maanta oo codadkooda ku hadlay, rag iyo dumar, qofkii aan u damqan waa qof ay tahay in damiirkiisa su'aal la weydiiyo. Wixii halkan ka dhacay dadkaada iyo dalkaada laguma samayn karee, waa wax mucjisaa oo dalkan aan weli hore uga dhicin. Aniga hadalkiina markaan dhegaystay waxaa ii muuqata dowlad dadkeedii ka tanaasushay, dowlad sharciyaddii ka tanaasushay, dowlad dastuurkii ka tanaasushay, dowlad dadku markii ay dhulkooda u soo dacwoodaan xitaa maxkamadihii ay ka qaban la'yihiin dacwadii. Waa meeshii ugu dambeysay oo dadku ay tegi lahaayeen. Qofkii markii suuqii laga barakiciyey oo gurigii laga barakiciyey oo iskuulkii laga barakiciyey oo jaamacaddii laga barakiciyey oo Ilaahay baan idinku dhaarshee masaajidkii Ilaahay cagaf la geliyey oo maxkamad la tegi kara aanay jirin, waxaan aaminsanahay inaan marayno meeshii ugu dambeysay. Waxaan aad uga xumahay marka in dadka la barakicinayo ay yihiin dadka Soomaali ugu dan yar, kuwa ugu dhiban, qaarkood ay yihiin dadkii dalkan u soo jihaaday 70meeyo sano oo bannaanka lagu fiirsanayo. Sidii walaalkay Cabdiraxmaan uu halkan ka sheegay, annagu waa idin garab taagannahay 100%. Inta aad xuquuqdiinna raadinaysaan waa idinla raadinaynaa, waa idiin soo baxaynaa, meel walba oo aad nooga yeertaanna haddii Ilaahay yidhaahdo waa imaanaynaa. Yeeritaanka idinkaa iskale, ajiibiddana annagaa iskale. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo tababaray inay dalkan difaacaan, ee ummadda Soomaaliyeed ay xoogga ku bixisay, oo qof walboo annaga nagamida oo halkan fadhiya uu xoog iyo wakhti geliyey si ay dalkan u difaacaan, wiilasha walaalahay ah, wiilasha aan adeerka u nahay, wiilasheen walaalayaalow, yaan hooyooyinkiina barakicina laydin dhihin. Ha barakicinina maatada, ha xasuuqina dadka, ha ku dagaalina Hodan dhexdeeda iyo Horseed, ha ka barakicinina dadka warshadaha iyo Daynile, ha teginina suuqa Siinaay oo dadka ha barakicinina. Waxaa la idiin soo carbiyey oo la idiin tababaray oo la idiin carbiyey inaad dalka difaacdaan, ee laydinma carbin inaad laysaan dadka Soomaaliyeed. Sharcigu waa ilaalin, waana ku dhaqan. Si sharciga loo ilaaliyo oo loogu dhaqmana, cidda ilaalinaysa waa idinka. Amarka cadaaladda oo saxda unbaa la qaataa. Hooyadaa soo dil amar ah lama qaadan karo. Gabar Soomaaliyeed oo iskuul ku maqan gurigeeda dumi lama qaadan karo. Ciidanka marka waxaan leeyahay waa inaad ka fojignaataan. Waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed u sheego, aan idhaahdo, ha isku iibsanina dhul xaaraan ah, ha isku iibsanina dhul sharci darro ah, ha isku iibsanina dhulka danta guud oo aad og tihiin inay dowladdu leedahay. Waa sharfaynaa, waa u hambalyaynaynaa ganacsatada sharafta leh oo aan samayn. Qof kastoo ganacsataa xoolo haysta waxaan kula talinaynaa si kale ugu ganacso xoolahaada. Magaalada waxaa ku soo batay in qofkii hadlaba la xiro. Nabadoon Soomaaliyeed ayaa xalay la afduubay oo la xiray oo weli xiran. Weriyaal ayaa maanta la xiray. Dad kaloo Soomaaliyeedoo xuquuqdooda ka hadlaya ayaa la xiray.
Cod dheer baan rabaa inaan ku idhaahdo, lama aqbali doono, lamana aqbali karo. Idinkana waxaan rabnaa inaadan marnaba xuquuqdiinna ka tanaasulina. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.